بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 736 عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله المخنثين من الرجال والمترجلات من النساء. رواه الترمذي والبخاري في الأدب المفرد، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 26-kii bishii labaad Safar sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 20-kii bishii sideedaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkana ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu. Majaalaadkiisii iyo mawaadiicdii kala duwaneyd baanu ku jiray. Mowduucii u dambeeyeen ku dheeraanay wuxuu ahaa cinwaankiisa acmaalun aw dunuubun tajlibu aw tujlibu lisaaxibiha allacna. Acmaal ama dunuub ama afcaal qofka sameeya oo ku dhaca lacnad Rabbi ee u jiidayso. Noocyo badan baanu ka soo hadalnay, ayadii baan weli ku jiraa oona weli ka dhammaanin, weliba xoogaa baa noo sii dhiman. Xadiidkeennan waa xadiid thaabit oo sugan weeye. Intaana xadiidka iyo howlihiisa eena gelin, waxaan ka raadligelinayaa mujtamaca bulshaweynta Soomaalida ee dunida dacalaheeda ku kala nool ee xadiidka ku taxnaa. Shalay oo Talaadaheed uu naga baaqday, maanta oo ay tahay Arbacana waxaa weeyaan waa wakti dambe oo maqrib maarata duhur iyo casar dhexdooda ayaan soo dirhayaa. Marka laga raalli hado, waa duruufo iyo mashquul ma ii geeye weeyaan. Intaa kadib, xadiidkana waxaa soo saaray Alimaamu Tirmidi kitaabkiisa Sunanka, sidoo kale Alimaam Albukhaari fi Ladab Almufrad. Xadiidkuna waa xadiid saxiix. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi fii Sunan Tirmidi wuu ku saxiixinhayaa raqamka xadiidka 2785. Saxiix Jaamicu Sagiirra wuu ku saxiixinhayaa raqamka xadiidka maaragtay 5103 ayuu ku saxiixinhayaa. Intaa markaanu ka gudbo, xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Ilaana afcaasha lacnada keentaan ka hadlaynay. Waa arrin maanta ilaa man raxima rabbuna aad, waa arrin maanta mujtamaca caalamka ay aad ugu badan tahay wey. Waa thaqaafo ay gaaladu keeneen ama maaragtay dhaqan xumo ah oo muslimiin badanna ay ku kadsoomeen wey. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana Allahu, Ilaahay baa lacnaday, almukhanathiina, kuwa maarata mukhanathiinta haweenka iska dhiga, min arijaali ragga, kuwa haweenka isku shabaha wey. Mukhanath waa naag iska yeelitaan wey ama dumar iska yeelitaan oo min arijaali ragga, kuwaa Ilaahay baa lacnaday. Iyo walmutarajilaati, kuwa ragga iska dhigahayo, min annisaa haweenka. Ikhwat alislaam waliimaan, mukhanath bifatxi nuun la akhriyo iyo mukhanith bikasri nuun la akhriyo, labaduba waa laba luqoo bannaan. Almashhuuru waxaa weeyaan mukhanath bifatxi nuun la akhriyo waa mashhuur, luqada mashhuurka wey. Ama mukhanith in la yihahdo bikasri nuun la akhriyo waa waxaa weeyaan luqat lqiyaas wey, luqat lqiyaas wey. Marka labaduba waa la akhriyaa. Marka mukhanath waa nin dumar iska dhigahaya wey. Almukhanathiina dumar, kuwa dumarka iska dhigahayo, min arijaali raga, iyo mutarajilaat rag iska yeelitaanka oo min annisaa wey. Saan ogsoonnahay ikhwatii fillaahi, Rabbulcaalamiin aadamaha markuu abuuray laba jinsi buu ka kala dhigay. Aadam oo abuuna ayaa ugu horreeyey oo ragoo la abuuray, kadibna feedhiisaa Xaawo, umuna Xaawo laga soo saaray. Min daaka alwaqti laga bilaabo aadamuhu laba jinsi buu u kala socdaa, waa rag iyo dumar weeye, lab iyo dhadig weeye. Wax qofku uu dooranhayana mehe, waa wax Ilaahay xaggiisa laga qadaro wey. Inuu qofkan lab noqdo, qofkana dhadig noqdo, waa qisma rabbaaniya weeyaanoo Alla xaggiisa ee qofkana shaksigu tadakhul kuma leh. Doorasho xaggiisa ka timidna maaho, ikhtiyaar iyo asaguu samaystayna may aho, doonidtiisana may ahe, min Allaahi bay ka timid. Markuu Ilaahay labada jinsi uu lab iyo dhadig ka dhigay, haddana wax badan buu u kala duway. Bini aadanimadka iyo waxyaabaha isku mid bay ka yihiin iyo maarata xuquuqda qaarkeed, laakiin jidhkooda waa kala duway, maaragtay waxa uu kala duway, afcaashooda uu kala duway, shaqooyinku ay qaban hayaan buu kala duway, in badanoo kamida wuu kala duway. Qaybana isku mid bay ka yihiin, waajibaadka diiniga iyo waxyaabaha isku mid bay ka yihiin, laakiin jidhkooda waa kala duwan yahay, waxqabadkooda waa kala duwan yahay.
Maaragtay, wax badan bay ku kala duwan yihiin. Saa darteed dhar xidhashaday ku kala duwan yihiin, luqada iyo hadalkay ku kala duwan yihiin, iyo qaab hadalkay ku kala duwan yihiin, oo kana lab wey, kana dhadig wey, isku awood ma aho, awoodday ku kala duwan yihiin, mas-uuliyaadkay ku kala duwan yihiin. Idan labadii jinsi ee noocaas ahaa ee Ilaahay uu saa ugu kala talagalay, haddii labadoodii mid ka mida ka kale uu isku dayo inuu isku shabaho, mathalan raggii baa dumarkii isu ekeysiiyey, dhinacay iskaga ekeysiin karaan, dhar qaadashaday iskaga ekeysiin, oo dharkii dumarka qaadan jireen bay qaadanayaan, codka iyo hadalkii bay iskaga ekeysiiyeen, socodkii bay iskaga ekeysiiyeen, jidhkii bay isku ekeysiiyeen dumar. Intuba way soo gelaysaa. Waa takhyiiru khilqillah, marka khilqada Ilaahay oo la bedelo wey. Waa malcuuniin kuwaas, ragga noocaasa waa malcuuniin wey. Ilaahay subxaana wa tacaala lacnadiisa ayaa ku dhacday. Lacnada rabbina waxaa leeyahay altardu walibcaadu min raxmat illaahi wey, raxmadda Ilahay qofka laga fogeeyo. Marka waa malcuuniin wey. Dumarkiina sidoo kale weeye, qofkii dumarka ah ee dhadiga Ilaahay qaab ugu talagalay hadday rag isu ekeysiiso, oo xagga socodka iyo xagga hadalka iyo xagga dhar xidhashada iyo waxaasoo dhan ay rag isu ekeysiiso, ayadna waa malcuunad wey, malcuunad weeyaan. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lacana Allaahu, Ilaahay baa lacnaday, ama waa ducaa caleyhi, Ilaahay ha lacnada wey, way noqon kartaa. Laakiin lacana Allahu, Ilaahay baa lacnaday wey, oo lacnad rabbi baa ku dhacday, waa khabar weeyaan. Rabbulcaalamiin baa lacnaday oo raxmaddiisa ka fogeeyey wey, raxmaddiiba waa laga fogeeyey. Almukhanathiina ama almukhanithiina, kuwa dumar iska yeelitaanka min arijaali, ragga kuwa dumarka isku ekeysiiya, mutashabihiin weeyaan, iyo walmutarajilaati, rag iska yeelitaanka oo min annisaa, haweenka. Labadaa jinsiba oo midba midka kale isku ekeysiinaya waa malcuuniin weeye. Lafdiga noocaasoo lacana Allahu almukhanathiina min alrijaali walmutarajilaati min annisaa, Saxiixu Jaamic Sagiir ayuu Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh ku soo aroorinaya. Amaa lafdiga Tirmidi lacanad rasuul bay noqonaysaayo, wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas, lacana rasuulullahi, waa lacnaday, almukhanathiina, kuwa isu ekeysiiya haweenka oo dumarka iska dhigo, min arijaali raga, iyo walmutarajilaati, kuwa ragga iska dhigo, min annisaai haweenka. Haddaba su-aal baa imano, malfarqu haddii la dhaho lacana rasuulullahi iyo haddii la dhaho lacana Allahu, maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, lacana Allahu haddaad tira, already Ilaahay baa lacnaday wey, waa dad la lacnaday oo lacnad rabbi ku dhacday wey, waa malcuuniin wey, Ilaahay baa lacnaday kuwaas wey, waa dhammaatay, waa Ilaahay baa lacnaday oo lacnad rabbi baa ku dhacday kuwaas wey. Mujaradii waxaa samaynaya waa malcuuniin min Allah, alla xaggiisa lacnadiisi baa ku dhacday. Amaa rasuulka haddii la dhaho lacana rasuulullahi, waa ducaau caleyh, rasuulka habaaray wey, oo maxay tahay? Ilaahu lacnadaada ku rid wey kuwa noocaa iyo noocaa sameeya, rabbow raxmadaada ka foge, ilaahu ha u naxariisanin, ilaahu raxmadaada ka foge weeyaan, oo rasuulkaa habaarahaya wey. Marka lacana rasuul haddii lagu yidhaha, rasuulkaa habaaray wey kuwaas. Haddii laakiin lagu yidhaha lacana Allahu la yidhahdo, already Ilaahay baa lacnaday oo lacnadiisa uu ku rido, raxmadiisa waa ka fogeeye wey. Saasay ku kala duwan yihiin. Idan lafdiga waxaa labada lafdiba marka way soo arooreen, lacana Allahu in la yidhaahdo almukhanathiin min alrijaali walmutarajilaati min annisaa iyo lacana rasuulullahi, labaduba way soo arooreen. Idan midkaa doonti baad qaadan kartaa labada lafdiba. Idan Ilaahay baa lacnaday oo raxmadiisa ka fogeeyey dadka noocaas, iyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa kuwa habaaray oo lacnaday, oo Ilaahay buu u baryey inuu Ilaahay lacnadiisa ku rido. Idan ikhwatii fillaahi, zamankan aan maanta joogno haddii waabaad aragtayba raggii oo la bedeliba, families wax la dhaho, bimacnaa laba nin baa intii lasoo sawiraa cunug loo dhexayso laleeyahay waa iska dhaleen. Nin baa naag qof dumara iska dhigi oo hormoniskiisa ragga nimadka la dili, hormoniska dhadiga lagu badinhayaa, shakligiisii iyo codkiisii iyo wixiisii oo dhan baa isbedeli oo dumar buu ekaanaya. Aad bay u badan tahay maanta reer galbeedka. Ama dumarkiibaaba nin iska dhigaysa oo hormoniska dhadiga lagu yaraynhayaa, kii ragga lagu badinhayaa, dumar rag bayba u ekaa, jirkeedii baa adkaanhaya, wixii oo dhan timahay gaabsanaysaa, dharkii raggay xidhanaysaa, nin baaba loo malaynba. Waa arrin khatara wey. Culimmadu laakiin waxay dhahaan qofkan hadduuba khilqad Ilaahay u abuuray ay tahay oo Ilaahay codkan uu ku hadlaayo uu ku dhawaaqayo cod dumar camal buu leeyahayba, wax asaga iska keenay mee, waa khilqa rabbaaniya wey. Ama muuqaalkiisi buu dumar dumar u egyahay, ama socodkiisaaba qaab dumar wuxuu iska keenahaya maahe, waa wax Ilaahay u abuuray wey, natural ah. Taa waxay dhahaan qofka dembi kuma leh isaga, maxaa yeele codkaadii ma maaragtay hadduu Ilaahay saa u abuuray, muuqaalkaadii uu Ilaahay saa u abuuray, waxba kama bedeli karta adugu. Wixii cilaaj u baahan oo la cilaajin kara waad la cilaajin, Wixii laakiin aan la cilaajin karin oo khilqa rabbaani ay tahay, qofku dembi kuma leh. Laakiin waxaa lacnadu ku dhacday waa kuwa isbedelaya wey. Codka hadduu ninku iska bedelo, shakliga iyo muuqaalka uu iska bedelo, jidhkiisa uu bedelo, socodkiisa uu bedelo, dhar xidhashadiisa uu bedelo, giddi waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa malcuuniin wey. Saa darteed baa mukhanaf ama mukhanith, khanatha, maarata, alkhanthu waxaa la yihahdaa alliin, jileec weeyaan, walinkisaar, isjejebin, yani inuu qofku isjilciyo oo isjejebiyo, cidfi uu la yimaado iyo waxaasoo dhan wey. Marka ninka ragga inuu adag yaho, khaliid yahaa la rabaa, jidhkiisa iyo socodkiisa uu adag yahay. Dumarkaa loogu talagalay inay nugul yihiin. Marka hadduu ninka isjejebiyo, codkiisa uu jejebiyo, muuqaalkiisa uu nooc kale ka dhigo, waa kuwa weyn kuwa maaragtay uu nabigu leeyahay Ilaahay baa lacnaday oo lacnad Rabbi baa ku dhacday. Aad bay u badan tahay maanta. Marka qofka muslimkaa inuu iska ilaaliyo arrimahaas, inuu u ololeeyana way kasii daran tahayba, oo uu dhaho maarata maxaa qofka asagaa doorta, asagaa jooskiisa ay tahay, kan kan weeyaan, waa midab kala sooc baa lagu samaynayaa, waxaa lagu samay cunsurnima, waxba kama jira. Waxaa gaaladu ay leeyihiin maanta oo hadda loo socdo baa laleeyahay rag iyo dumar baa la ahaan jiray, wax u dhexeeya waa in la keenaa, bimacnaa magac labadiiba ay qaadan karaan, waxaan sax ahayn wey. Marka reer galbeedka thaqaafadoodu ay maaragtay bini aadanimadka ay ka baxeen iyo gaaladu, oo hataa ayagii dhexdoodii ayaa la yaaban, ayagii dhexdooda isla yaaban oo leh war basharinimadkii waan ka baxnay. Idan qofka muslimka ay ku dayan maxaad u malayn oo qofka dumarka ninka iska dhigi ama ninka qofka dumarka iska dhigahaya, dhammaantood waa malcuuniin wey. Idan waa afcaasha lacnada soo jiida wey, ama waa dembiga qofka hadduu sameeyo lacnad Rabbi ay ku dhacday. Fataawaadka ugu adag ee culimmada maarata fiqu nawaasilka ah waa qofka intuu isbedelay, nin buu ahaa, naag buu iska dhigay, hormooniskiisii oo dhan baa la bedelay, kadib buu soo islaamay. See la yeeli marka? Qalitaan haddii lagu sameeyo maarata waxaa laga yaabaa inay khatar tahay ama dhaqaalo badan ay u baahanayso. Xaggee la geyn? Waa masaa-isha culimmadu isku hayaan. Xaggee la geynaya ninkii oo naasuhu ka soo dhaceen oo timihu intaa leegyihiin oo dumar u eg baa soo islaamay? Masaajidka jamaacadiisa ma raggu la tukan, ma dumarkuu la tukan, ma meel cidlaa la geyn? Xaggee ninkaa lagu xidhi? Xaggee la geynhayaa? Waa soo islaamayba. Marka ma qaybta dumarkaa lagu dari mase qaybta raggaa lagu dari? Waa arrin khatara wey, arrin aad iyo aad khatar oo weeyaano ay culimmadu ka hadleen. Qaar culimmadu waxay dhaheen raggaa lagu darhayaa, dhibki doona ha gaadho, maxaa yeele asagaa gacmihiisa kula yimid, cindallaahi waa rajul wey. Saa darteed dumar in lagu daro lama ogolay dhehen, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu maarata u abuuray nin, asagaa khilqadiisa la yimid oo saas u bedelay, taqyiirka asagaa la yimid. Idan cawaaqibta ka ratimanta waa inuu dhadhamiyaaye, dumarka raggaa lagu dari bay dheheen. Marka qolana waxay dhaheen maya. Idan waa fiqu nawaasilka jira weeyaan maanta, aad iyo aad u adag tahay. Idan marka ikhwatii filaahi, waa ficil aad iyo aad u xun, aad baynu u badan tahay maanta in carruurta hata ayagoo yar yara lagu qanciyo iyo wixii lamidka. Haddii uu qoomuluudnimo usii gudbana kaba sii daran bad, wayba kasii daran tahay. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuuna badbaadiyo afcaasha soo jiidaysa iyo aqwaasha lacnada Rabbi soo jiidaysana inuu Ilaahi subxaana wa tacaala naga ilaaliyo. Nooca way fara badan yihiin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii kale ee maaragtay Tirmidi, Ibnu Maaja iyo Abu Daawud iyo keyrkood ay soo saareen, xadiidka Cabdullah bin Cabas naftirkiis: lacana Allahu almutashabbihaati min annisaa birijaal waalmutashabbihiina min alrijaali binnisa. Ayadna way soo aroortay. Lacana Allahu almutashabbihaat, Ilaahay baa lacnaday kuwa isku shabaho, min annisaa, haweenka ka mida, birijaali, ragga, iyo walmutashabbihiina, kuwa isku shabaho, min alrijaali, ragga kamida, binnisaa, haweenka isku shabaha. Intuba waxa weeyaan waa soo arooray, bimacnaa waa asna waa lafdi jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Ilahi subxaana wa tacala hana badbaadiyo. Idan afcaasha waa afcaal xun, ha la iska ilaaliyo. Ciddii lagu arkana inta laga reebi kara ha laga reebo. Ilahi subxaana wa tacala hana badbaadiyo. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa ku celinaya. Alxadiidu 736 can Cabdillahi bn Cabaasin radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: lacana Allahu almukhanathiina min alrijaali والمترجلات من النساء. رواه الترمذي والبخاري في الأدب المفرد، والحديث صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.